My name is Daud Ahmed Baraki. I'm the chairman of KEPSHA, Kenya Head Primary Association. And I would like first to make my remark to begin with. First, I would like to immensely appreciate our Honorable Member of Parliament, Farah Muallim, for supporting our education program. Indeed, it's a great achievement, and we are honored to have our MP, Farah Muallim, because I know he has supported many learners in this sub-county and even in Lagdera constituency. Now, our honorable member, we have myriad of challenges in our schools, and I would like just to mention few because there are many. Time will not allow us to exhaust, but to mention few of the challenges maybe we have. We also have success since you are elected as MP for the Dadaab sub-county. I just want to mention the success. The success is you are sponsoring many students from the Dadaab constituency and even other constituencies who are now in medical courses, engineering, teaching courses. They are all doing that. And as you know, there is nothing more important than education. And the parents, they are all aware that, and they are really appreciating for what you are doing. Waxyar waxaan rabaa inaan Af Soomaali ku hadlo. Sidaad ogtihiin, caqabo badan baa iska jiraan xagga educationka. MP-ga Faarax Mucalim shaqo badan buu qabtay hadda intuu soo gale. Anigana aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka faraha badan uu qabtay. Waxaa ka mid ah xagga education. Maantana meesha waxaan u fadhina waa education launching of CDF iyo tacliinta wixii na hasto oo caqaba ama wixii success oo la gaaray in laga hadlo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka sheega. MP-ga wuu dadaalay intiireeda hadda uu soo galay, dadaal badan buu muujiyey, caruur badan buu ka bixiyey jaamacadaha oo ilaa hadda ay ku jiraan, kuwo kaloo badanna hadda uu xareynaya. Secondaryga sidoo kale, iskuullada hataa primaryga oo annaga aan ka nahnay madaxda head teachers, ayagana shaqooyin badan buu ka hayaa, sida hadday noqotay classrooms in la dhisa, inay muxuu ahaa macallimiin la keena. Marka taas aad buu ugu madahsan. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego waxyar codsi ah. Head teachers oo iskuullada primaryga joogaan inaan kuu sheega farin ayagana iisoo gudbiyeen inaan gudbiya. Way iska badan tahay waxa challenge-kana hasta, aad buu u badan yahay, laakiin wax yar uma rabo inaan ka sheega. Waxaa noogu daran macallimiinta oo nagu yar, waa midda koowaad. Midda kale, classroom ilmihii way soo bateen, class la'aan baa iskuullada badi ka jirtaa siday sheegeen. Waxaa kaloo oo rabnaa inaad ugu saacidayso, because we are also hosting junior secondary students, laboratory la'aan waa. Marka laboratory in iskuullada primaryga lagu dhisa ayagana codsi waa ay sheegteen. Mid kaloo codsiga oo afaraad soo galaya oo noogu dambeeya, macallimiinta primaryga waxay sheegteen codsigan oo muhiim ah isagana, in hal baas ah oo subcounty Dadaab primary loo gada, kuna Libooyo loo gada, sifa caruurtooda markay games competition Garis aadayaan oo u qaataan baaska ayada ah oo primary school uu maaragta u shaqeeya, adigana legacy uu ku noqdo. Intaasaan kusoo gabanaa, aad baa umahadsan.